Salaamu calaykum saaxiib, sport maxaa ka cusub? Gyökeres Arsenal waaye, waana kula wadaagi doonaa wax walbo update. Waxaan soo qaadi doonaa Romero Sport sii joogaayo, Milan Dusan Vlahovic, Newcastle Nunes, ilaa ay KDB, ilaa ay Marcus Rashford. Saaxiib, YouTube Fernando Sara leegta ilaa sheerta ilaa ay shalay ilaa xal waxaa ay weydiineyseen maxaa kasoo cusboonaaday. Aaba waxaa noo sheegaysay, aaba Gyökereska noo dheeshay Arsenal imaanayo. Ha iloobina, 4 maalin hor waxaa dhahay Gyökeres Jimcaha ama waa Arsenal ama waxaa ka imaanayo big news. 4-tii maalmood oo soo dhafnay maxaa kasoo cusboonaa Gyökeres iyo xaalada Arsenal? Ha iloobina inaa idhaa 4 maalin ka hor Gyökeres Arsenal waaye, London u imaanayaa, Arsenal ku biirayaa ama waxaa ka imaanayo big news. Maxaa ka imaaday kabacdi? Gyökeres ayaa kasoo duulay, xitaa kasoo gabagabeeyey, kasoo guuray Lisbon. Waa afarta ii sheegay kabacdi inta uu sameeyey. Laba, Gyökeres ayaa wuxuu ahaa leeyahay, waxaa dhahayay waxaa ka imaanayo kubirsa Arsenal ama waxaa ka imaanaya big news. Waa taa habeen dhahayay biri oo Jimco ah maalinta Gyökeres waaye. Waa barnaamijka waxaan kusoo qaadanay maanta subaxnimadan duhurnimo. Waxaan sugi doonaa update ka imaada Gyökeres. Waa tay xalay uu ka yimaaday update-kii ahaa video dhaxtuurka ahaa inuu ka yimaaday heshiiskii lasoo maray Axaddii horeto inuu taaganaa isla xalay, oo aa dhahay heshiiskii Axaddii hore ayaa weli u taagan labada kooxood. Waa taa idhahayay yarkani maxaa ku hoos jiro, maxaana anagu ogeen, maxaa warbaahinta loo soo bandhigin, maxay ahayd wax ka soo gudbay afart baan idin sheegayay. Hana iloobina in aniga aa id dhahay Jimcaha Gyökeres waxaa ka imaanayo inuu ku biiro Arsenal ama waxaa ka imaanayo big news. Mid kuma sheeganayo oo macnaha mid dhahayo waa idinka aqoon badanahay, oo mid dhahayo suuqa aniga aqoon badanahay, laakiin iloobina ina anigu id dhahay Jimcaha waxaa ka imaanayo big news. Been miyay ahayd? Carwaqti been waa soo qor. Shalay maqribadii videoga dhactuurka ahaa maxaynu kusoo qaadanay? Heshiiskii Axaddii horeeto ayaa weli u taagan labada kooxood. Arsenal waxay taagan tahay saddex qaata aynu kala baxno, ayaguna waxay taagan yihiin noo dhammaystira tobankeeni. Wax cusub maha sameeheen. Gyökeres inuu soo guuray Lisbon kasoo guuray wax cusub mahma sameeheen. Haatan waxaa kule Gyökeres waxuu leeyahay ayaa xalay u martay caafimaad adiga Arsenal uu dhamaystiraba. Xitaa waxaa kuleeyahay haatan ninkan ayaa haatan maray stepka uu marayo uu stepkii uu maray Christian Mosquera, oo ahaa nin xalay aynu ku aragnay sawiro kasoo muujinayo inuu Arsenal tijaabada caafimaad u maray, xitaa bixinaya wareysi laga soo xaday sawir muujinayo xidigoo gashan funaanada Arsenal keliya ay dhiman tahay ku dhawaaqisiisa. Xitaa waxaa kuleeyahay ninkan ayaa haatan Mosquera waxaa loo soo bandhigi waayey, waxaa ka horeeyey oo heshiiska dhamaystiray Noni Madueke, asaga marka hore mahano kaasaa soo bandhigay. Haatan Mosquera ayaa ka horeynayo Gyökeres, kadib Gyökeres waaye. Isniin, Talaado ilaa Arbaco Gyökeres Arsenal ku dhawaaqaysaa. Waxuu leeyahay haatan wax kasta Gyökeres xal Arsenal leeyahay waa dhamaystirtay wax walba heshiiskiisa Arsenal Gyökeres way dhamaystirtay, keliya waxaa dhiman in lasoo bandhigo. Xitaa ninka waa leeyahay, wuxuu mara leeyahay tijaabada caafimaad Arsenal, keliya waxaa dhiman ninkan in lagu dhawaaqo. Waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu mara leeyahay haatan stepki uu soo maray ama uu maray Christian Mosquera ahaa in laga diiwaan geliyey, caafimaad laga qaaday, wareysi uu bixiyey, kor loo haayo, keliya ee dhiman tahay in lasoo bandhigo. Ma maanta yaa ma beriyaa? Markii lasoo bandhigo Christian Mosquera ayaa lasoo bandhigayaa Gyökeres. Arsenal wax kasta bixisay. Ma ididhahayey waa idinka aqoon badanahay? Qaar waxaa jira iga aqoon badan, kullina iga aqoon badan. Ani keliya waxaan ahay qof waa isku dhiirigelinaya inta hor imaado wax idhaho maahane. Qaarkiin waa iga aqoon badan tihiin, suuqa iga horeysiin, aan lafta iga horeysiin. Haddana waxaa ku leeyahay ninkan Arsenal waaye, wuxuu Ilaahay qoro gooni waaye. Waa taa idhahayay Jimcaha ninkan waxbaa ka imaan doono, Arsenal ama ku biiri doonaa, tijaabada caafimaad mari doonaa. Haddana afartii mal aad dhahay maxaa ka soo cusboonaa Gyökeres? Aad isweydiiyey, ma wax saxay ahayd mase wax been ahayd? Reality hana iloobina, anaa ku dhiiraday, anaa id dhahay Jimcaha ninkan waxaa ka imaanayo big news ama wuxuu ku biirayaa Arsenal. Waa tahay baro dhahayay biri oo Jimcaha waxaynu sugaynaa Gyökeres maxaa kasoo cusboonaan doono, ma Arsenal ku biiri doonaa, maxaa ka ima. Wataa dhahay xataa ninkan maxaa ku hoos jiro gunta, maxaa waa anaga aan ogeen, warbaahinada qaar aysan ogeen ee ugu dhiiri la-yihiin, maxaa ninkan ku dhegan. Wataa idhahayay ku laabo barnaamijka subaxnimo, ku laabo horta kayfiid, ku laababa aa dhahay biri Jimca waaye Gyökeres sugeynaa. Ku laabkii subaxdii aa dhahayay maanta Gyökeres sugeynaa, duhurkii aa dhahay weli waa sugeynaa, fiidkii micnaha barnaamijka dhactuurka ahaa aa kusoo qaadanay heshiiskii Axaddi taagnaa.
Ayaa weli taagan Gyökeres. Ma ku laabanayna marka ninkan Isniin ama Talaada ama Arbaco aasa ku dhawaaqaysaa, laakiin waxaa ka horeeyo Christian Mosquera. Macquul in aragno qash muujinayo sawir laga soo qaado sidii aanu ku aragnay Christian Mosquera oo xalay kusoo qaadanay barnaamijka fiidka kusoo qaadanay, in ninkan aynu ku aragnay qash muujinayo Gyökeres inuu macnaa loo geliyay kubadda Arsenal loo geliyey, sawir lagu soo xaday ama hamar aragnaba ninkaan sooma dhigaayaba, laakiin ninkaan mar kasta waxaa kule Arsenal waaye. Ma ku laabanna marka. Dhinac kaleeto, Thomas Frank ayaa leeyahay haatan, wuxuu leeyahay macalinka sport, wuxuu leeyahay wuu sii jooga xidig Romero. Romero waxay siinayeen kooxaha Madrid, waxay siinayaan Madrid. Waxliba ka haatan macalinka ayaa dhahay Romero wuu sii jooga Arsenal Spurs. Waxaa leeyahay marka haatan Romero oo u ahaa taageere kooxaha kubadda cagta Atletico Real leeyahay, wuxuu sii joogayaa Spurs. Ninkan ayaa haatan ku dhiirin leeyahay waynu sii haysanaynaa daaficina cabqariga ahaa xulka Argentine ee Romero, waana macalinka cusub ee Spurs. Ninkan ayaana ku hungoobay wiilkuu macalinku ahaa Brag Ibuma ku biiray Manchester. Marka wuxuu leeyahay haatan Romero, wuxuu leeyahay wuxuu yahay xubin muhiim ah, kabtan uu leeyahay Spurs uu leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay waxaan leeyahay mid sii jooga Spurs. Dhinaca kaleeto, Milan ayaa Juve haad u saartay miiska 20 xidiga Dusan Vlahovic. Dusan uu ka baxaa Juventus. Juve ayaa haatan loo saaray qiimo gaarayo 20 milyan naadiga AC Milano. Dusan Vlahovic ku biiri doonaa asagoo u sheegaba. Juve waxay qaadatay David qaadatay. Marka haatan Milan ayaa haatan waxaa leeyahay u gaartay 20 leeyahay naadiga Juventus leeyahay isu qaataan Dusan Vlahovic. Vlahovic uu ka baxayaa naadiga Juventus. Waxaa leeyahay marka haatan Milan ayaa wadamo xilli soo leeyahay haatan soo garta leeyahay qiimo gaarayo inay ku bixiyaan xidigan 20 milyan lagu magacaabo 20 ku bixiyaan Dusan Vlahovic. Vlahovic waxaa leeyahay haatan xiisan leeyahay naadiga kubadda cagta inuu ku biiro AC Milan. Dhinac kaleeto, Newcastle ayaa ku gegeysay Liverpool. Liverpool ayaa ka hor istaagtay Newcastle Ekitike. Haatan ayaga waxaa laga rabaa Nunes, laakiin Liverpool waxay taagan yihiinba haddiiba kan qiimo aa ku heleyno waa basixinaa. War ninkan keliya waxaa xiiseynaysa Napoli. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa ah leeyahay haatan naadi soo gashay muujinta leeyahay rabta ku dhawa xidiga Nunes. Ayaguna waxay rabeen Liverpool wax ka qaato keliya. Ninkan ayaana weysanaa xitaa koox kaloo raadinaysay oo qaadi jiroba. Isaga wuxuu sii joogaa Yurub, sii joogaa hadda. Waxaa marka leeyahay Newcastle ayaa u gatay haatan qiimo gaarayo inay xidiga ku qaadan karaan 30 milyan naadi Liverpool. Liverpool ninkan xitaa haddee ku heshaa ku leeyahay 20 waa dirayaan. Waa nin ay kusoo lacag beeleen, kusoo qaatay 80 malyan ee haatan ku rabaana xitaa 35. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle arta leeyahay in Liverpool ay ka hagardaamisay Ekitike qarka u saaray. Waxaa marka haatan leeyahay waxay ka rabaan Nunes. Dhinaca kaleeto, KDB ayaa la siiyey haatan lambarka 10aad ee Napoli. Waxaa dhahay ninka ama la siin doona ugu dambeyn lambarkii Diego Armando wadan u ahaa lambar 10, laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa la siiyey lambarka 10aad ee Napolitaanka. KDB ayaa haatan Napoli ee official u saacaysaa leeyahay inay siiyeen lambarka 11aad ee naadiga Napoli. Ma aha lambarkii hore ee Diego Armando Maradona ee xidiga lagu arkaas ku almiteenayo. Napoli ayaana haatan KDB siisay lambarka 10aad ee naadiga Napoli. Waa usbuucan dhahayay halkan waxaa u imaaday inaa muujiyo tayada aan leeyahay, ismuujiyo wax alla waxaan qaban karo, kula guuleysto Serie A, xitaa macquul gala Champions League. Hana iloobina, September waxaa qaban doono kooxaha Milano iyo naadiga kubadda cagta ee Napoli. Waxaan arki doonaa xidigii kusoo dagaalamay Champions League sida Man City iyo Madrid, Luka Modric oo AC Milan ah iyo KDB oo ah Napolitanka. Marka waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa udabelsiyaa leeyahay lambarka 10aad ee naadiga Napoli. Dhinaca kaleeto, Marcus Rashford weli waxaa wuxuu riixa leeyahay ku biiritaanka naadiga kubadda waxaa leeyahay Barcelona leeyahay, laakiin haatan xidigan waxay leeyahay kooxaha kubadda cagta Liverpool waxay xiiseynayso xiddigan waxay leeyahay naadiga kubadda Blue. Waxaa leeyahay marka haatan Rashford isu khilaayaba, isaga wuxuu inuu ku biiro kaliya Barcelona. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa saaka waxaa leeyahay xiise ay u muujinaya kooxaha kubadda cagta Blue una Liverpool, xitaa waxaa leeyahay xiiseynaya naadiga kubadda cagta Aston Villa. Waxaa leeyahay marka haatan Rashford ayaa weli aan mid uu go'aansaday inuu ku biiro Barcelona. Barca ayaana go'aan ka soo qaadanin inay qaataan Marcus Rashford, laakiin asaga wuxuu rabaa go'aankiisa waxay tahay inuu ku biiro Barcelona. Asaga wuxuu kuleeyahay habeen Barcelona, maalin Barcelona Barcelona kuleeyahay. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayaa isaga waxaa leeyahay xiise u muujinaya kooxaha kubadda cagta ma Chelsea iyo Liverpool. Liverpool aa haatan rabto Rashford, waa li kala waaye. Chelsea art Rashford waxaa leeyahay waa kale. Kulli waa soo meesha ku dameeyo xidiga Rashford oo asixisna leeyahay ku biirnaa naadiga kubadda Barcelona.
Isagu baarkuu rabaa oo keliya, ma raba kooxaha.